Waxaa waay maskiinnimadii gabadhaas ayaa laga faa'iidaysanaa. Maxaa waxaa la aaminsan yahay wiilkan biyihiyaa gubaa, hadduu helo gabar waa degaa, biyihiyaa gubaa. Saasaan maqlay aniga. Waxaan arkay wiil mentally retarded ah, caqligiisa uu kala maqan yahay, oo Ingiriiska laga keenay, oo la leeyahay gabaraa lagu daray, biyihiyaa gubaa. Meesha ku dhammaatay ma ogi, laakiin sheeko kalena waa maqlay, wiil gabar dilay habeenkii ugu horreysa oo guriga la galay oo toorey geliye, nin waalan oo gabar loo geeyey. Waa qalad, waa qalad weyn.
Waay.
Maxaa yeelay dadka maaragta schizophreniga, dadka waalan ma qaadan karaan soo dhowaantaas oo laysku dhowaana ma qaadan karaan. Waalidka oo wiilkan waalan ama wiilkan maskaxdiisa ay kala dhiman tahay, caqligiisa oo kala dhiman yahay, way jecel yihiin ilmahooda, wanaagay u rabaan, aqoonna uma laha cudurrada dhimirka.
Laakiin gabar waalan wiil fiyow looma guuriyo. Gabar hadday reerku ka waalato wiil looma raadiyo, laakiin wiilkii waalnaa gabar loo raadiyaa.
Ha, maya. Sababta waxa waaye, lama dhahayo hadda aniga af Soomaaliyan ku hadlaa, lama dhahayo gabadhi kacsiyay ku waalatay, laakiin wiilkii waxaa la leeyahay biyihiyaa gubaa. Taasay ku kala duwan yihiin, mi fahme?
Cajiib, si fiican.
Biyihiyaa gubaaha lagu leeyahay wiil maskaxdiisa ay kala dhiman tahay ama wiil waalan, gabaraha loo daraa ha dego. Way dhacdaa marmar dhif ah inay degaan, ay caruur yeeshaan, hadday helaan gabar maaragtay la joogi karto oo u sabri karto. Maxaa nin shaki ka buuxo, cabsi ka buuxdo, waxaad u baahan tahay xaas kuu sabro maano. Hadday helaan gabar sabar badan oo maaragtay degan oo qaboojiso oo shakiga ka yarayso, shakiga kama baxayo laakiin way ka yarayso, laga yaabo inay nolol caadiya helaan.
Ha.
Markaasaa lagu sheekaysanahaa, la leeyahay war Xaliima wiilkeediiyay geysa Xamar, ma maqasheen? Isagoo u fiicnaada ilmo u dhalohaya. Markaas isleeyihiin haddayba Xaliimo wiilkeedii oo u fiicnaaday, laga yaabo wiilkaygana inuu fiicnaado. Laakiin laba cudur, laba qof cudurkooda isku hal ma aha, qofba si waa.
Waay, marka gabadhaasna waxaa looga faa'iidaysanayaa duruufta loo guurinayo inta badan.
Maskiinnimadaa looga faa'iidaysanaa, wax kala maaha. Aniga uma malaynaa inay xumaan meesha ku jirto. Meesha waxaa ku jirto wiilkan aan wax tarno haye aan ku weliba badi waxay u badan yihiin gabar cidahooda ah in lagu daro, gabar cidahoo la ogyahay inay maskiin tahay ama faamiliga maskiin yihiin ayaa wax la siinaa. Markaasaa la leeyahay maaragtay bal aan u duceyno.
Ka dhakhtar ahaan markaad xaaladahaas aragto maxaad dareentaa?
Aniga waxaan dareemay.